Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibeel? Caawa miiska waxaa noo saaran Dhanushka Raj iyo Sivakarthikeyan qoorta isku degan. Tan iyo saameyntii koronaha markii laga soo laabto, waa labada dabcan atooriyaasha tier two-ga levelka dhexe Tamil Nadu ee xawaaraha ku socda. Nin kastaba 100 karoor waa gaaray hadda, saasee tee tiyaatarada ku dagaalameen. Fakta hore markii la fiirsho, Captain Miller ganacsi badnaa, laakiin finalkii ugu dambeyntii waxaa ganacsi badiyay Ayalaan. Haddaba aan soo qaadana Sivakarthikeyan iyo shantiisa filin ee ugu dambeystan iyo saameyntii karoonaha ganacsiga ee sameeyeen dibad iyo dal. Ayalaana ugu dambeeyay 83 karoor ku istaago worldwide gross, wuxuu noqday filim dabcan hit ah. Maaveeran isagana 80 karoor barow gaar, wuxuu ahaa filim guuleysta oo semi hit ah. Prince oo kale heerkii laga filaya gaari waay, 44 karoor uu keenay. Waa gaabis ugu weyn u galay Sivakarthikeyan tan iyo saameyntii karoonaha markii laga soo laabtay. Halka Don asigana uu soo xariyay 122 karoor, waa filimkiisa ugu lacagta badan. Doctorna wuxuu soo xariyay 103 karoor, waa filimkiisa ugu horreey uu ku gaaray ganacsiga 100 karoor ku gaaray. Marka tier two ninkan waa consistent dhankaasi Tamil Nadu markii la joogo. Oda Dhanush aan soo qaadano. Captain Miller filimkiisa ugu dambeeyay 74 karoor uu keenay. Sir ama Fati filimka lagu magacaabo 118 karoor uu keenay. Nane filimka lagu magacaabo Naan, wuxuu ahaa magaciisa ahaa Naane Varuvean, oo labada door muu ku matalayay wiili aabiis muu ah, ma aqaan, I think adi laba Dhanush muu ahay. 37 karoor uu keenay, waa filimka ugu liita Dhanush uu sameeyey. Filimkii ahaay Thiruchitrambalam wuxuu ku gaaray darajada filimkiisa ugu horreeya 100 karoor gaar, waa ka warqabnay, asigana 118 karoor uu keenay. Karnan wuxuu keenay 64 karoor. Arsewa Dhanush waaba lagu soo cariishay Sivakarthikeyan niyo kaa khatarsan tan iyo saameyntii koronaha markii la dhaho ganacsiyada aflaantan ay sameeyeen. Garta aan goyno marka Sivakarthikeyan kule markii la fiirsho nin walba filimadiisa iyo ganacsiyada ay sameeyeen. Haddii aan soo qaadano, waa tilaabeynaa marka xadkan ka tilaabeynaa dhalinyarada, waxaan u geynaa levelka dhexe ee isla koonfur iyo kuwa dabcan ganacsiga tan iyo saameyntii koroonaha iyo mid kastaba filimadiis laisku daray ganacsiga ay sameeyeen. Number one waxaa ku jiro Sivakarthikeyan oo shantiisa filin ee ugu dambeeyay tan iyo saameyntii koroonaha kadib markii laisku daro ganacsigooda uu gaaraya 413 karoor. Dhanushka Rajna waa 410 karoor shanta filin ee ugu dambeysay. Karthi markii aan soo qaadana ku xigo oo asigana Tamil Nadu ah, shantiisa filin ee ugu dambeystan iyo saameyntii koroonaha waa 226 karoor. Haddii laakiin la xisaabiyo labada kale oo Ponniyin Selvan Part 2-na gooniyaa loo xisaabiyey, waa 825 karoor. PS 1 iyo PS 2, sababtoo keligiis hogaamiye kama ahan, meel gooniya la dhigay, laakiin kuwa asiga keligiis hogaamiye uu ka yahay wadar ahaan markii laisku daro waa 226 karoor bar. Afraad waxaa ku jiro Natural Star Nani oo asigan 282 karoor bar filimadiis ay soo xareeyeen tan iyo saameyntii koroonaha kadib. Afar filin uu sameeyey, ogaada. Sivakarthikeyan Dhanushna min shan filim. Karthina wuxuu sameeyey afar filim karoonihii kadib, iyadoo aan lagu darin Ponniyin Selvan Part 1 iyo Part 2. Tovino Thomas ayaa soo galaya kaalin shanaad, asigana 241 karoor iyo bar ayuu maraa xidiga Malayalamka ah, laakiin aflaantiisa badanoo sideed filim ayuu sameeyey tan iyo saameyntii koroonaha kadib. Lixaad waxaa soo galayo ninka lagu magacaabo Sai Dharam Tej oo asigana dabcan sameeyey afar filim, 241 karoor soo xareeyeen filimadiisa worldwide gross markii laisku daro. Toddobaadna waxaa ku jiro Dulquer Salmaan oo 239 karoor soo xareeyay ganacsiga aflaantiisa shan filim uu sameeyey tan iyo saameyntii koroonaha kadib. Garta gooyaha marka Sivakarthikeyan kabtaada nooma gashanayo. Dhanushne tolkaaga Tamiilku waa kusoo garaacday markii la dhaho levelka atoorayaasha dhexe ee koonfur oo dhanna markii la dhaho haddana adaa hogaaminaysa. Marka ninkan miisaanka culus waa caawa team Zaki Media garta gooya Sivakarthikeyan levelka dhexe ugu horeeya haddii wax lagu saleynayo ganacsiga aflaanta filimada tan iyo saameyntii koroonaha kadib iyo worldwide gross. Markan waxaan soo qaadanayna Akshay Kumar, filimka lagu magacaabo Soorarai Pottru, remake ku celina, waa ka warqabnaa. Suriya hore uu sameeyey oo aad iyo aad loogu amaanay, national award ku qaatay, daruufiya kala duwanaa Suriya uu ku matala ninkii heerka hoose ka bilaab ilaa diyaaradda yeelanayo, wuxuu wada story. Sudha Kongara filimkan u sameysay, national awardka lagu qaatay, innaba caadi ma ahan. Akshay Kumar remake ahaan ku celinaya, Suriya iyo Kumar isla margelinaya. Filimkan sanadka hore gabaa la siiyey, laakiin hadda waxaa le OTT-ga dabcan lama saaraa, tiyaatarka la saari doonaa. 12-ka bisha July ayaa la daawanaya sida officialka ee shaaca laga qaaday. Bal commentigiina ka dhiibta. Marka Kumar waa bilaaba 2024 Bade Miyan Chote Miyan usoo baxay. Waxaa isdhahay kan tiyaatarka gabow siina, OTT gu aadaa kadib Welcome to Rio kusoo laabana isdhahay, laakiin hunguriga galo odaga. 12-ka July oo hadda filimkan soo saari doona. Kan waa laga dhadganiyo Akshay Kumaro, OTT-ga lagu daawaday, meel kasta lagu daawaday, bilad badan lagu qaato. Xoogaa kuwaad risk waan isleeyahay in dabcan Akshay Kumar hadda tiyaatarada filimkan uu la soo aado, laakiin wax isbedelaan oo remake ahaan loo daawadana laga yaaba. Hindidan weji male inay ku daadiyaan odaga waa macquul. Anyhow, nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale, team Hari Hara Veera Mallu waa soo hadleen. Pawan Kalyan filimkiisa weyn ee boqortooyada fariinta taariikhii ximbaarsan, Bobby Deol uu ku jiro laadarka matalaya, 2020 filimkan lagu dhawaaqay. 4 sano shaqadiisa socotaa, ilaa hadda lama dhammaystirin. Pawan Kalyan siyaasaduu ka aaday big project waa tiimka filimkan iskale. Ugu dambeyntii way soo hadleen. Producerka lagu magacaabo Mega Surya qoraal rasmi soo dhigay. Director Krish filimkan director ka ah. Haddaba tiimka waxay dhan noo dulqaata taageerayaasha Pawan, filimkan ma noqon in film iska faara la geliyo. Dhowaan waxay dhan waxaan ku dhawaaqi doonaa muuqaal yar oo shaaca kaga qaadi doono meeshay wax marayaan. Sidoo kalena waxay leeyihin aaladda VFX-ka filimka lagu tayana. Dhinaca kalena waxay dhan waa official, sanadkan gudihiisa soo bixi doona. Na sugay dhaheen wax yar keliya, waa arki doonteen brief yar oo ku aadan Hari Hara Veera Mallu halkay wax marayaan. Developmentigan waxaa leeyahay hadda meel heer sare ayuu maraa. Pawan Kalyan hogaamiye ka ah, Bobby Deol ku xifaaltami doonaan. Marka waxay leeyihin very soon akhbaar baa heli doontiine, na sugtay ka dhawaajiyeen. Filimkan gebi ahaanba ma noqon mid iska faalaha liska geliyo. Saaxiib yaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Prabhas iyo Rashmika Mandanna markii ugu horeysay film wada sameyn doonaan, sida haatan xanta Koonfur Hindiya ka jirto. Gabadhan xawaare ku socotaa. Animal, Pushpa, Dear Comrade, mashaariic kala duwan, Geetha Govindam, Bhishma, waxaa wax ee taabat wax kastaba waa dahab. Haddana Pushpa 2 ee soo wadaa. Saa darteed waxaa leeyahay Prabhas iyo Rashmika Mandanna markii ugu horreysay wada shaqeyn doonaa, sida haatan xanta laga helayo ninkaas iyo Hyderabad. Sidoo kaletana sheekadan waxaa leeyahay dabcan Prabhas gabdhaha uu ka tala bixiyay mashaariiciisa xiga inay kasoo muuqdaan ayay qayb ka tahay. Weliba si gaar waxaa leeyahay filimka Spirit oo Sandeep Reddy Vanga iska leeyahay dabcan lagu soo daray atirisho koowaad looga dhigaa. Annagoo ka warqabno, saaxiibayaal, Rashmika Mandanna in director Sandeep Reddy Vanga u sameysa filimkii Animal, haddana waxaa la Spirit ayada atirisho koowaad looga dhigi doonaa. Waa strong buzz, xan xoogan iyo sheeko xoogan oo jirto. Kolley dhawaanan ogaan doonaa si rasmi lagu dhawaaqo. Sanadkan gudihiisana shaqo ahaan waa la bilaabi doonaa mashruuca xiisaha badan Spirit ee Prabhas ku xarakeyn doono. War saaxiibayaal, hadda adduunyo xaalkeeda waa kana. Kii shactiroolihii ay Vennela Kishore maldhaya hadda wuxuu leeyahabo waxaa noqonaa atoore sirdoon matalaya, Master Bean oo kale isku soo dhigay. Shactiroolina wuu yahay, agentina wuu yahay, spy dabcan oo fariin wuxuu soo wadaaba khiyaane iyo sirdoon iyo waxaasuu matalaya. Chari 111 lagu magacaabaa. Chari 111 waa comedian iyo dabcan dambi baaris ku jirto. Sidoo kaletana filimkan 1da bisha Maars uu soo baxaa, goosgoosa laga soo bandhigay. Marka Vennela Kishore filmna hogaamiye ka yahay ayaaba na sugaya. Samyuktha Menon waxay ka tahay atirisho koowaad, jirayaal kalena way kasoo muuqan doonaan. Saa darteed marka filimkan hadda waxaa shaaca laga qaaday in uu soo bixi doono 1da Maarso. Goosgoosna waa laga soo bandhigay Chari 111 waxoogaa iska shactiri iyo madadaala. Marka Vennela Kishore marba hadduu leeyahay anigana atoora noqona hadda kadib, hero ee comedian ma ahaanay. Waa kaasa. Marka waa dunya caloosha laga raro, waa iska sugan doonaa waxa uu la imaado. Kolley anaha waa arki doonaa. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karano, saaxiib yaal, waxaa qeybkee markii aan firino Jayam Ravi filimka uu soo wada Serene. Haatan waxaa leeyahay qolyaha distributorska la tusa dhankaas iyo Telugu, wayna soo dhaweyn. Marka hore qorshaha wuxuu ahaa Tamil Nadu kali in laga daawada, laakiin Keerthy Suresh atirisho koowaad ka ah, Anupama ku jirto, goosgooska laga soo bandhigay qof kastaa ka helay. 23-ka bishan ayuu soo baxaya, iyadoo uu ku matalaya dabcan Jayam Ravi aabe darawalka ee baabuurka gaadiid gurmadka dadweynaha lagu gargaaray ambalaaska, kadibna qof uusan asiga dilin ama dhibaato uusan geysan lagu xugminayo, kadibna Keerthy Suresh ee daba dhiganayso askariyad eh. Marka waa film ay ku xifaaltami doonaan Jayam Ravi iyo Keerthy Suresh. Goosgooska laga soo bandhigay maalin dhaweedna qof kasta amaana. Marka filimka hadda waxaa la xitaa Telugu waa lagu daawan doonaa, af Telugu. Qolyaha reer Telugu waxay leeyihiin mashruucan wuuna anfaca. 23-ka bishaana ayuu soo bixi doonaa. Marka Jayam Ravi nasiib waxaana leenahay. Akhyaari, intaasa idinka dabageenaya. Bal qodobadii aan soo qaatay iyo commentigiina ka dhiibta. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaadu alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.